Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa markii meel la isugu yimaado in la ducaysto, Ilaahay la baryaa wanaagsan. Ilaahay horta inuu isku keen cafiyo, masiibooyinka iyo balaayada socotana naga hareer mariyo, dhibkana intaa Ilaahay nooga ekeeyo, masiibo dambe oo aanu ka naxno iyo balaa aan isugu nimaadno horta Ilaahay naga haya, Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan halkan usoo istaagnay oo aan ku hadlaynaa, anoo ku hadlaaya kuwa maqan iyo kuwa jooga oo gadaasheeda safanba magacooda iyo gabdhaha reer Puntland ee fadhiya isbitaalka hortiisa ee weerkan aan iyaga baa xirtay, sidaa darteed buu annagana noogu xiran yahay. Gabdhahaas afkooda annagoo ku hadlayna waxaanu u soo baxnay arrinta ka dhacday halkaas, annagoo hooyooyina oo gabadha
Waa haweenkii qurba joogta ahaa ee markaasi Gaalkacyo ka soo jeeday oo haatan iyagana ku soo biiray banaanbixii ka dhanka ahaa, cadaaladana markaasi loogu raadinayey Saabiriin, gabadhii lagu jarjaray sida fooshxun loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Haweenkan waxay xoojiyeen codsiga ama dalabka Saabiriin cadaalad rasmiga loogu raadinayay, in cadaalad ay hesho gabadhaasi.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa markii meel la isugu yimaado in la ducaysto, Ilaahay la baryaa wanaagsan. Ilaahay horta inuu isku keen cafiyo, masiibooyinka iyo balaayada socotana naga hareer mariyo, dhibkana intaa Ilaahay nooga ekeeyo, masiibo dambe oo aanu ka naxno iyo balaa aan isugu nimaadno horta Ilaahay naga haya, Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan halkan usoo istaagnay oo aan ku hadlaynaa, anoo ku hadlaaya kuwa maqan iyo kuwa jooga oo gadaasheeda safanba magacooda iyo gabdhaha reer Puntland ee fadhiya isbitaalka hortiisa ee weerkan aan iyaga baa xirtay, sidaa darteed buu annagana noogu xiran yahay. Gabdhahaas afkooda annagoo ku hadlayna waxaanu u soo baxnay arrinta ka dhacday halkaas, annagoo hooyooyina oo gabadhaa yartaa rabna inaanu xaqeeda u istaagno, si balaayada kale iyo dhibaatada kaloo qarsoon oo xataa ciidanku uu sheegayo ay nooga yaraato. Marka waxaan leenahay gabadhaas cadaalad baanu u rabnaa, cadaalad baanu u rabnaa si kuwa dambena noogu badbaadaan. Gabdhaha dee iyagu jarka iyo dhibaatada jecelna aanay noo dhibaatayn, oo sumcadda iyo karaamada iyo magaca aanay u dhibaatayn iyo deegaankaba. Meel kasta oo Puntlandna waxaan ka rabnaa cadaaladda iyo wadajirka iyo xaqu inuu ka shaqeeyo. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa, aan taageersannahay, codka iyaga gaarsiinaynaa, leenahay idinka dartiin baanu halkaa u taagannahay, cidlana ma tihidin, garabkiinaan taagannahay. Halkaan annagoo joogno oo aan dhihi weliba in yar oo gabdhihii qurba joogta ka ah, gabdhihii kalena ay mashquul dartood nooga maqan yihiin, laakiin ay nala dareen yihiin. Waxaan nii soo diraynaa inaanu inla qabno dareenka aad qabtaan, inaan inla qabno sida aad u gubanaysaan inaan u gubanayno, sidaad u oynaysaan inaanu u oynayno. Tacsidaasaan diraynaa, ehelkii baanu u diraynaa, reer Puntland oo dhan baanu u diraynaa, gabdhaha u taaganna waanu u diraynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kulligeen samir iyo iimaan haynaga siiyo, cadaaladuna ha shaqayso. Waxaan leeyahay idinka dartiin ayaanu meesha usoo istaagna, waana idin xoojinaynaa. Waxaa idinku goysaan baanu annaguna ku go'naa. Weerkaa idinkaa xirateen, annagana wuu noo xiran yahay. Codka idinkaa soo gudbiseen, annaguna waa idinku taageeraynaa. Marka waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay, cidla ma tihidin, guulaysta, cadaaladana ka shaqeeya, gabadhaa yartana cadaaladeeda raadiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan uga danqanayaa gabdhaha iga dambeeya oo dhan iyo inta waddankii jirtana ay ka danqanayaan dhibaatada loo geystay gabadhaa yartaa oo saqiirka ah. Dhibaatooyin aad u fara badan oo la mid ah waa ka dhici jireen, laakiin tan waxay aad uga duwan tahay oo dadka dhan iyo miidyaha kiciyey waa gabar yara oo agoona oo rajo ah oo aan hal mar wax la gaarsiin ee dhibaatooyin badan ay ka muuqato korkeeda. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa ilaa iyo maalinkii dhibaatadu dhacday gabdhaha hortaagan isbitaalka, diiday in gabadha yartaa la duugo, ka soo horjeestay waxyaabihii odadhaqameedku ay suubin jireen. Waxaweye waa ina garab taagannahay, anigoo weliba og in meeshaas ay joogto culumo, ay joogto, ay joogo booliis, ou joogo, maxaan ka ii sheega, oday dhaqameed iyo ehladii oo dhan. Haddana Saabiriin sida gabdhaha ugu kaceen oo ay hor fadhiyaan isbitaalka ayaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa. Ilaa ay gabadhaa yartaa cadaalad ka heshana ha ka dhaqaaqinina isbitaalka.
War waana salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo halka uu marayo Kiiska Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo maalmo ka hor ay islaani si arxandarra ugu dishay magaalada Gaalkacyo. Sidaan iniin ballan qaaday, waxaan iniin sheegay inaan inala soo socodsiin doono kiiskan hadda meesha uu marayo. Horta waxaan rabaa inaan ummadda u sheego in kiiskii Saabiriin uu meel fiican marayo. Maalmahan waxaa baaritaano dheeri awaday CID da gobolka Mudug ama dambi baarayaasha. Baaritaankaas waxaa lagu waday islaanta dilka geysatay ee gabadhan si arxandarrada u dishay. Baaritaanadii ay wadeen dambi baaristu ama CID du maanta lasoo gebagabeeyey. Baaritaanadaasi haddii aan wax yar ka xuso, horta ugu horreyn islaantu way qiratay in gabadhan ayadu dishay. Sidoo kale gurigeeda waxaa laga helay kaamiro gurigeeda ku xirnayd oo duubtay fiidiyowgaasoo ah markii ama saacaddii ay gabadha dilaysay. Sidoo kale telefoonka islaantana ay isticmaalaysay waxaa laga helay fiidiyoyo caddaynaya inay gabadhan jir dili jirtay intaysa dilin ka hor. Dambi baarayaasha ama CID da gobolka Mudug baaritaankii kiiskan waa soo gabagabeeyeen. Islaantaanna way qiratay in gabadhan ayadu ay dishay oo gacanteeda ku dishay. Sidoo kale waxaa la helay fiidiyoyo ah markii ay dilka u geysanaysay gabadhan. Waxaa la filayaa maalinta berri ah oo Talaado ah ama saa dambe oo Arbaca ah in la maxkamadeeyo islaanta dishay Saabiriin. Islaantaasi waxay maxkamadda ka soo muuqan doontaa maalinta berri ah ama saa dambe oo Arbaca haddii Rabbi idmo. Waan rajaynayaa in Saabiriin ay heli doonto cadaalad. Sidoo kale maxkamadda gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa in kiiskan lasoo dedejiyo, go'aankana lasoo dedejiyo, maadaama islaantaani ay qiraal tahay, walow ay jiraan shuruuc la maro, laakiin waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay kiiskan iyo go'aankeeda soo dedejin doonto. Taasi waa kiiska Saabiriin. Waxaa jirta arrin kale oo aan raba inaan la wadaago oo ah, horta waxaan rabaa halkan inaan ka dhiirigeliyo haweenka ilaa hadda waardiyeynaya ama hortaagan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ku waardiyeysanaya maydkii Saabiriin oo diiday in la xabaalo Saabiriin ilaa ay cadaalad hesho. Haweenkaas horta halkan waa ka dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hana sharfo. Waxa u kacdeen si gabar yar oo maskiin ah oo si arxandarraa islaani u dishay ay cadaalad u heli lahayd. Waayna bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa jira dhibaatooyin lagu hayo dumarkaas isbitaalka hortaagan oo hor dhooban oo maydka waardiyeysanaya. Dhibaatooyinkaas waxay yihiin, rag badan baa waxay isku dayayaan in meydka gabadha lala baxo Saabiriin ah oo la aaso si qarsoodi ah. Gabdhuhuna arrintaa way diideen. Marka rag badan oo gabdhahan pressure garaynaya baa jira oo pressure ku saaraya in meydka meesha laga saaro. Raggaasi waxaan leeyahay gabdhahan xaq bay ku taagan yihiin. Gabarh si arxandarraa loo dilay bay cadaalad u raadinayaan. Marka waxaan leeyahay waa ina ognahay gabdhaha pressure. Marka raggaas waxaan leeyahay gabdhaha pressureka ha laga daayo, gabdhaha cagajuglaynta ha laga daayo, gabdhaha dhibaatada lagu hayo isbitaalka hor dhooban. Haddiina cadaalad idinku la raadinayn gabadha yar ee dhagaxa saaran ee tallaagada ku jirta ee ayagu cadaalad u raadinayaan, gabdhaha dhibaatada ha laga daayaan leeyahay. Waa ina la soconnaa, waa ina ognahay waxaa samaynaysaan, waa ognahay, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha isbitaalka hor dhooban dhibaatada a ku haysaan iyo pressureka joojiya. Haddii kale ummaddan la soo wadaagayna insha Allah. Intaasaan leeyahay. Muhiimaddu waxa weeye in Saabiriin ay cadaalad hesho, islaantaa dishayna oo sida arxandarrada u dishayna in ayadana waxa weeyaan dembiga ay geysatay laga abaalmariyo. Marka intaas aan leeyahay, insha Allah Saabriinna cadaalad way heli doontaa haddii Rabbi.
Naagta dishay gabadha yartaa magaalada ku dishay, saddex qof, laba qof oo horaa loo haystaa: gabar yaroo jareera, gabar Oromaa iyo gabadha yartaa nafta dhaafisay. Waa saddex oobi, waa saddex dembi inta ka taala hadda meesha lagu hayo. Sidoo kale gabadha yartahay meydkeedina wuxuu ku jiraa talaagad, mana laga saarayo ilaa iyo dowladdu war saxan ka socoto. Sidoo kale dowladdu waa hadasho, waxay tiri qofkan waa dembiile, gacantaana lagu hayaa, ma jirto sabab loo mudaharaadi karo. Haddii Puntland idinka cadaalad laydinku ogyahay inaad dowlad cadaalad tihiin oona qabiil hoosta beri idinka soo galaynin, haddii laydinku ogyahay maba la banaan bixin. Sidoo kale dhagaxna maana guranin haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Idinka cadaalad xumo laydinku tuhmaya, dhagaxa waa wadanaynaa, waana wadan doonaa, mana joojinayno. Cadaalad baana u baahanahay. Mideeda kale, diinta Islaamka waxay qabtaa qofkii qof dilay in la dilo. Haddii loo baahan yahay bulshadu inay kala nabad heshana, waa in saa la yeelo oo qofkii naf dilay la jaro naftiisa. Sidoo kale aaska lagu ordayo laleeyahay gabadha hala aasana, sidooda maxaa lagu dilay hala aasee? Maxay ku mutaysatay? Dili ma ahane, maxaa lagu jarjaraa? Qof walbo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlay oo ka dhidhiyey, waxaa leeyahay waa ku barayaa, arrintaa ha ka hadlin, sababtoo codkaaga meel dheer buu gaari karaa.
Dhammaanta waa inaan ka mid noqonaa dadka cadaaladda u doonaya Sabriin. Sabriin waa inay cadaalad heshaa. Sidoo kale Sabriin waxaa dhalay sarkaal dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna waa inay ciidankeeda caruurtooda ilaaliso.